بسم الله الرحمن الرحيم.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري.
له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، ugu horreyntii walaalaha waa idin salaamay dhammaan meelaad joogtaanba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, Ilaahay ricaayadiisa iyo raxmaddiisa Allah idin geliyo. Dhammaantiin waa idin salaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa insha Allahu tacaala xoogaa xajkan waxaan idinkaga taabanaa oo aan ka nimid hadda. Allah naga aqbale oo xajkeena Allah ka dhiga xaj mabruura, Allah ka dhigo. Dabcan xajka waa rukni weyn oo arkaanta islaamka ka mid ah, waa garanaysaan, tiirarka islaamku ka mid yahay, waa shacaa'irta ugu waaweyn oo diinta islaamka lagu yaqaan in sanadkii hal mar la isugu yimaado xarameynka Maka gaar ahaan. Marka xajku waa rukni weyn oo arkaanta islaamka ka mid ah, waana aayaad kulligiis oo idil runtii laguma soo koobi karaa hadda. Sanadkan waxaa soo xajiyey darfaha caalamka ka soo xajiyey oo Soomaalida ku jirto ilaa 5 milyan dad gaarayo, 5 milyan dad gaaraya, sida ixsaa'iyaadka ama tirakoobka ay sameeyeen imaarada Maka. Ilaa 5 milyan oo qof ayaa timid oo ka mid ah dhammaan dunida ajnaasteeda oo dhan. China waa laga soo xajiyey, waxaa laga soo xajiyey Australia, New Zealand, Maraykanka, Africa, Asia meesha ugu fog, Yurub, meel kasta waa laga soo xajiyey. Alxamdulilah. Waxaa aad iyo aad maaragtay runtii wax lagu farxa ah inaad aragto dadkaas wada tawxiidsanayo oo luqaad kala gedisan ku wada hadlayo oo yacni kulligood yani laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah leh, takbiirsanayo, Allahu akbar leh, oo Ilaahay u wada sujuudayo subxaana wa tacaala. Waa mucjizo weyn waaye runtii. 5 milyan oo hal mar salaad wada tukanayso oo jamaaco ah, jamaaco ka weyn ma jirto oo lagu ogo adduunka dushiisa, jamaacada xajka oo 5 milyan oo salaad u taagan hal mar wada sujuudayso oo hal meel ku wada sujuudayso oo Ilaahay beytkiisa hareerihiisa joogo, 5 milyan oo hal meel wada taagan oo bannaan ah oo Ilaahay wada baryaysa subxaana wa tacaala. Siduu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, asoo ugu faanaya Ilaahay malaa'igta, unduruu cibaadii atawnii shucthan gubraa, fiirihii addoommadayda waxay ii yimaadeen iyaga oo basaasan, iyaga oo boor lugaha ku leh oo Ilaahay dembi dhaafkiisa weydiisanaya subxaana wa tacaala. Waa mucjizaad kulligiis oo dhan. Yacni xajka meel dhowr iyo 20 kilomitr ohoo 5 milyan waa ummad dhan, Soomaalida oo dhan waxaa la yidhahdaa waa 5 milyan, 6 milyan. Siday u qaaday meeshaas oo dadka u wada qaaday waxyaab loo. Musdalifa la seexana hal habeen oo dadkuna arkaysa bannaan cidlaa la wada jiifo, laba go' la wato, kana faqiira iyo kana madaxa iyo kana madaxlooya midna aan lahayn, oo bannaankaa la wada jiifanaya kulli dadkao dhan, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala markiisa qaadanayo. Kulligiisna waa mucjizaad. Yacni Carafa istaagideeda, maanta xajka, xajal akbarka, tuurashada, xaramkoo lagu tukada, dawaafka, sacyiga, acmaasha xajku dhana waxay tahay acmaal la yaab laho runtii wada mucjizaad ah. Marka alxamdulilah, dee xajka waa soo dhammaysan. Madiinaan tagnay, Madiina masjidka Nebiga caleyh isalaatu wasalaam, meelihii muslimiinta ay maaragtay diinta islaamka raggii uu usoo dhintay Halkay ku dugnaayeen saxaabadii Uxudaan tagnay, masaajidka Quba, masjidka Quba oo nabiga caleyh salaatu wassalaam masaajidii la asaaso ugu horreysay ka mid ahaa, masjidka nebiga caleyh salaatu wassalaam, macaalimtii dhan oo islaamka arkaysaa. Marka xajka waa wax weyn runtii, aad iyo aad u weyn, oo qofka si xayi ah ayuu ugu noolaanayaa taariikhda islaamka. Marka salaaddii lagu tukada Maka waxay u dhikantaa 100,000 oo salaadood, 100,000 oo salaadood oo masaajidda kaleenta ah. 100,000 oo salaadood meeqa tukan kartaa? Meeqa beriyaa tukan kartaa? Meeqa biloodaa tukan kartaa? Marka halkii salaad oo ku tukato 100,000 ayay u dhikantaa. Waa fadli weyn oo dadka xujayda ah ama dadka tegey Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Marka insha Allahu tacaala meesha lama soo koobi karo. Soomaali badanaa soo xajisay oo ka timid waddankii ka soo xajisay iyo dunida afarteeda gees dadka soo xajiyey, meel walba dadka ummadaha ka soo xajiyey Soomaaliya ku jiro. Marka alxamdulilah, dadka Soomaalida faraha badan dadkii ka yimid aad arkaysaa, Jowhar barigeeda dad ka yimid aan la ku arkay, dad waqooyi ka yimid, dad ka yimid bari, dad ka yimid maaragtay koonfur ka soo xajiyey, dad maaragtay Xamar ka xajiyey, dad meel walba waddankii ka mid ah, qaybka qaar ka yimid Soomaali Galbeed dhinaca kilinka shanaad ama Itoobiya guud ahaanteeda ka yimid. Dadkao dhanna way isku arkayaan, waa la arkaya. Dad qof waa hore kuugu dambeysa laga yaaba inaad ku aragta meesha. Culimmadii waaweynada adduunkaad arkaysaa, isugu imaanaysaan meesha oo aad kula kulmaysaa si sahal ah. Marka insha Allah xajka Ilaahay ha idiin wada kasa kulligiin, intay tagtayna Ilaahay mar labaad ha uu ka siiyo, mar saddexaad iyo mar afaraad. Inta aan weli teginna Allah u qadaray inay tagaan, ha loo xaydxayto insha Allahu tacala, ha loo xoolo aruursado. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay xajkan oo kaso subxaana wa tacaala. Dadka runtii Ilaahay fadligiis weyn, waa fadli weyn oo aad iyo aad loo baahan yahay in xoolo kasta loo huro iyo waqti walba loo fakaro insha Allahu tacaala. Ilaahay intaa maqlaysana xajka Allah u kasa insha Allahu tacala, dadka qolkan ku jiro iyo inteeda kale Ilaahay subxaana wa tacaala meelay joogaanba. Runtii xajka shicaarkiisa waa labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika laka labayk. Yani waa labayka macnaheedu waxa waa ku ajiibay Ilaahay, ijaabatan bacda ijaaba. Markii la yidhi xajka hala yimaado, Nabi Ibraahim markuu beytka dhisay ayaa la yidhi: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kuli daamirin ya'tuuna min kuli fajin camiiq. Dadkii markii beytka la dhisaa la yidhi: ogeysii dadka ha yimaadaana beytka Ilaahay. Oo Ilaahu yaa u sheegaa dadka gaarsiina? Anaa gaarsiina adiga, calayka nidaa wa calaya albalaaqu, Ilaah yidhi, adiga dhawaaqa lagaa raba, anaa gaarsiina dadka. Markaasuu yidhi: ayuha annaas, ina lakum ina rabbikum beytan faxujuuhu, Rabbigiin beyduu leeyahay u soo xajiya insha Allahu tacaala, beyduu leeyahay u soo xajiya. Marka waxaa ajiibaya o dhan waxaa waye labayka, waa ka jawaabnay Ilaahow dhawaaqii aad noogu yeertay beytka Ilahay inaan imaadno. Marka waa ajiibid shicaarka yaable, shicaarka waa tawxiid, shicaarka waa alla keliyeyn, waa hoggaansanaan, isdhiibid Ilaahay laisu dhiibay subxaana wa tacaala. Intaasuu qofka ku hayaa labayk allahuma labayk, Ilaah waa ku ajiibay, Ilaah waa isku kaa dhiibay, Ilaah waxba kaa diidi maayo, Ilaah amarkaada waa yeelay, adiga ay abuuray, adiga Ilaahay aan kuu hoggaansanahay. Marka waa shicaar cajiib ah, aad iyo aad u weyn. Marka runtii alxamdulilah, Ilaahay hanoo kasto inaan ku noqono. Runtii adinkana Allaha idin wada kasta dhammaan dadka halka dhegaysanayo iyo dadka ehlu khayrka ah. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inay dadka qolalka sharta ay ka soo tagaan oo qolalka khayr ka yimaadaan. Waa wax weyn oo runtii aad iyo aad maaragtay. Shar haddaad abaabusho dembigeedii waa kuu socdaa. Adiga haddaad isku duwdo shar waxa aan fiicnayn, haddaad isku duwdo maaragtay waa kuu socotaa sharteedii. Man sana sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha, waman sana sunnatan sayi'a falahu wisruha wisru man camila biha. Ninka jid xun jideeya dembigeeda ayuu leeyahay, qofkii ku dhaqmaana jidka dembigoodii wuu leeyahay. Qofkii jid wanaagsan jideeya wuxuu leeyahay ajarkeeda, dadka ku dayadana ajarkooduu leeyahay.
Marka nabigana caleyh isalaatu wasalaam waa kii yidhi ninkii gardarro lagu dilo, Qaabiil kii u horreeyey wuxuu ku leeyahay qayb buu ku leeyahay dembigaas. Qof kasta oo dunida dusheeda dulmi lagu dilo, Qaabiil ayaa qayb buu ku leeyahay dembigeeda, liannahu awalu man sana alqatla bidulm, isagaa dulmi wax lagu dilo asaa jideeyey markii hore. Marka qolalka khayrka ee dadka ka shaqaynayo waa qolal khayr ahoo cilmi lagu baranayo oo qof walba meeshiisii ugu geynayo khayrka. Qolalka shartana waa qolal shar loo aasaasay oo meesha shartii qof walba gaar u lahaa ayuu shartii ugu geynaa qof walba qolkiisii iyo meeshuu dunida ka joogay iyo maaragtay. Marka waa laba camal oo aad u kala fog. Ina sacyakum la shatta, ilahi yiri subxana wa tacaala, camalkiina aad u kala fog yahay. Nina khayru qof walba qol ugu geynaya, nina sharuu qof walba qol ugu geynaya. Marka waa laba arrimood oo aad u kala fog. Naar iyo jannayna kala aadayaan labada qolo oo aad u kala fog. Naar iyo janno oo aad u kala fog ayay kala aadayaan labada qolo. Yani ilahi suu yiri subxana wa tacaala, ina sacyakum la shatta faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Yani qofka ilaahay qofkii bixiya dadaalkiisa, ilaahay ka cabsada, ee waxaan u fududaynaynaa tii fududayd oo jannadii ah. Ninkii diida oo asaga waa maama bakhila wastaghnaa, qofka bakhayla oo ka deeqtooma ilaahay raxmaddiisa subxaana wa tacaala, is yidhaahda ilahay inuu ka deeqtoomo, yani waxaan u fududaynaynaa fasanuyasiruhu lilcusra, waxaan u fududaynaynaa midii cuslayd oo naarta. Midda culus waa naarta. Waxaa loo fududaynaa camalkii naarta uu ku geli lahaa. Caawa dhan wuxuu ku soo jeedaa inuu shar ka shaqeeyo, dadaalkiisa iyo maskaxdiisa iyo xoolihiisa wuxuu gelinaya inuu shar ka shaqeeyo. Waxaa u fudud inuu xumaan ka shaqeeyo, laakiin inuu khayr sameeyana waa ku cuslaanaysaa. Marka ilaahay khayrkaa noo fududeeyo. Qolalka sharta u samaysan ama qabiilka u samaysan ama faafinaya waxa xun ama dadkii isbaraya dadkii xumaa, yacni waa dembi aad iyo aad khatar u ah. Marka haddaad ka timideen oo iska baabi'iseen, ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idinla doonay khayr badan, ilahay wuxuu idinla doonay wanaag badan. Allaha idin siyaadiye khayrka. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ha idinka dhiga ducaatu khayrin ah ee aan ahayn ducaatu shar ahayn, kuwa shar sidii ay juhdiga ugu bixin jireen sharta, ilaahay ha idinka dhigo kuwa khayr ku bixiya oo ka qayb qaata khayrka oo dadka maaragtay ilaahay idinka dhigo ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala oo ummadda khayrka u soo jiida. Yani sida hadda qolkan oo kale Taqwa waa qol alla ka cabsi ku dhisan insha allahu tacaala, oo dadkii cilmiga u soo gudbinayo, muxaadaraadka u soo gudbinayo, caqiidadii saxiixa u soo gudbinayo, oo qofkii yimaado uu ka faa'iidaysanayo oo maaragtay insha allahu tacaala isagii dadka u taagan oo ka mid yahay walaalkeen Xanafi, jazahu allahu khayr. Yani waa inay ogtahay culummada kole, culummada la soo xiriira, ka dambeeya, la tashada, maaragtay wax alaala wixii saxitaan ah ogol in la saxo insha allahu tacaala. Marka allaha barakeeya isagana juhdigiisa iyo dadaalkiisa iyo cilmigiisa allah u barakeeyo insha allahu tacaala. Culummadana marka saas oo kale waxaa la rabaa in la dacmiyo maaragtay qolalkaas, sida qolka Taqwa maaragtay la dacmiyo, khayrka laga qaato, waxaa u tari karta ku tarto, aad fahamto waxay hayaan, howl badanay hayaan oo khayra, yacni muxaadaraadka iyo cilmiga iyo dowraadka maaragtay cilmiga iyo wax la heli kara ma aha. Qofka oo ku noolaana dadka ay garanaya meesha fadhiyo ayaa garanaya say ahaan jireen maaragtay intaynan helin qolkan. Marka insha allahu tacala waxaan rajaynaya Xanafi dadaalkiisa inuu sii badiyo. Allah ha barakeeyo dadka u taagan Xanifi iyo ragga dadka iyo gabdhaha qaa'imiinta ah. Ilaahay ha barakeeyo camalkooda, allah ka aqbalo. Waxa ummadda ka hara waa waxa khayrka ah, yacni baadil raad ma laha, baadil raad ma laha, waa baaba'aya. Khayrka iyo xaqa, fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lardi, ilahi yiri subxana wa tacaala. Xoorta iyo qashinka iyo xumbada iyo bowbowda iyo waxaas wax soconaa ma aha. Oo ilahay wuxuu le waa xoor, waa qashin, fayadhabu jufaa'an, waa tegaya isaga oo baaba ah maaragtay. Ama maa yanfacu nnaas fayamkuthu fi lardi, dadka waxaa anfacaya way harayaan. Kelmadda saxda oo xaqa ah haddaad sheegto, alxaqu laa yabla, xaqu ma dhammaado, duug ma noqdo, xaqa ma duugoobo, waa iska xaqiisii. Khayrka iyo manhajka saxiixa ah waa sidiisii 50 sano, 20 sano, yacni ninkaa tawxiid u sheegtay iyo xaq iyo khayr u sheegtay 150 sano kadib waa iska sideedii. Yacni waxa waa fresh, waa macaan yahay, waa Kaa istaagi maayo, waa kugu soconaya. Naftu u roon yahay, qalbigu u roon yahay, maskaxdu u roon yahay. Waa wax dadka anfacayo. Ama zabadu fayadhabu jufaan, wa ama ma yanfacu nnaas fayamkutu fi lard. Marka insha Allahu tacaala Allaha idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idin rajaynayaa dadka khayr ka shaqaynayo khayr ayaan insha Allahu idin rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii Alla insha Allah kelmadayda intaasay ku aadan tahay. Insha Allah ducadii ayaan kusoo khatimayna, waa wada ducaysanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo dembi dhaafo. Allahuma arxamna ya Raxmaanu ya Raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada hanoo fududeeyo. Iimaan kaamila Allah hana siiyo. Allahuma nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqa. Allahuma laa tudilana ya rab alcaalamiin. Allahuma ina daaluuna fahdina. Allahuma ina caaruna faksina. Allahuma ina mudnibuuna faghfir lana ya rab alcaalamiin. Ilaahay waalidiinteen ha u naxariisto. Ilaahay gacanta hana qabto. Ilaahay hanaga ilaaliyo qalooca iyo inxiraafka iyo dalaalka. Ilaahay hanaga ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacala hanagu dilo xaqa saafiga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala baadil nooma qurxiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waalidiinteen Allah u dembi dhaafo. Ilaahay aswaajta Allah soo hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala zawjaadka Allah noo hagaajiyo. Caruurta Allah ha hagaajiyo. Inta jiran Allah ha caafiyo. Inta ilmaha ka lunsan tahay ilmaha Allah u soo hanuuniyo. Guryaha qaylada ka taagan tahay qaylada khayr Allah ugu bedelo iyo jacayl iyo wanaag Allah ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga Allah noo fududeeyo. Camalka saalixa Allah noo fududeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu naga xifdiyo shuruurta caalamka. Waxaa shar ahoo jira Allah naga xifdiyo. Ilaahay muslimiinta dhulkooda ammaan Allah ka dhigo. Ilaahay ha dejiyo dhulkeennii. Ilaahay kuwa walaala ah naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dhiigooda isbanaysta Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala shareecada Allah noo oogo. Ilaahay kuwa diintooda Ilaahay u makaniya Allah naga dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala bifadlihi wamanih inuu naga dhigo kuwa firdowsa degaayo. Ilaahay nagu daro subxaana wa tacaala. Allahuma askina alfirdows alaclaa min aljannati ya rab alcaalamiin. Allahuma ajirna min annaar. Allahuma ajirna min annaar. Allahuma ajirna min annaar waadkhilna aljannata maca alabraar. اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا رب العالمين. اللهم إنا تبنا إليك فتب علينا يا تواب يا رحمن. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم احفظنا يا حفيظ يا عليم. اللهم ارحمنا يا رحمن يا رحيم. اللهم نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. اللهم يسر لنا أمورنا يا رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى وحي خير لنا الله نسيه، wixii shar oo dhan Allah naga xijaabo, cimrigeena Allah noo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada Allah noo fududeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahuma ina sa'alnaaka faajibna. Allahuma ya mujiib adacwaati faajibna ya rab alcaalamiin. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Wixii su'aalaha إن شاء الله xanafiyaan u daynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخنا سبحانه وتعالى waxaan ka baryay ducadaas aad noo ducaysay adoo timahaagii weli aysan kuu soo bixinin oo xaramkii ka yimid oo samsamkii cabahaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo aqbalo aan Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo aqbalo. Runtii waxaan kaloo uga mahad celinayaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Anigu culummadu suukay mid maahana, waa ii kala dhow yihiin. Sheekhna waa sheekh libaaxa oo geesi ah oo haddii Rabbi ku idmahayo manhajka iyo ku dirirhaya, oo maalintii Soomaalida la baabi'inahayey oo la qarxinahayey oo culummada la leynahayey oo Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo raggii lahaa la dilahayey garab istaagay oo lahaa ha laga daayo, oo maalintii dowladdu dhalatay madaxweynihii Soomaaliya maalintii la doortay Waad ogeydeen si geesinimo leh buu halkaasu istaagay oo yidhi Sheekh Xasan ha la taageero. Qolyo aan waxba garanaynin oo caqligoodu gaaban yihiin baa meelaha dacaayadeynahayay. Marka waa sheikh manhajkiisu sidaasuu cad yahay, weligiisuna waa caddaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyaan leenahay. Culimmadaan rabna waa culummadaas dadka xaqa u caddaynaysa, wanaagga u caddaynaysa, cidna aan ka baqaynin. Laakiin nin maalina shiikh halkan soo qaadanaya, Sheikh hebel, maalinna intuu magaca bedesho qoladii u tegahaya yaryarka ahaa, maalinna odhanahaya maxaa maaragtay Xanafi waa nin kulul, dadka soo dhaweey. Annagu ma takfiir baan soo dhaweynaa iyo khawaarij, mase bidcaan hoosta soo galaynaa? Ma garateen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheikha ha xifdiyo. Qolyahaas waa idinka warqabnaa baan leenahay, waana idin ognahay. Maalintaan dagaalka ku qaadnana sawaariikh baan la dhici doonaa ee iska gaabsada insha Allahu tacaala. Shiikha waa u ducaynaynaa maadaama uu noo duceeyey, aamiin dhaha hadde. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheikha ha xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo sheikha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigiisa, cilmigiisa, caqligiisa, carabkiisa, ciribtiisa, carruurtiisa, cududiisa, cayladiisa, caafimaadkiisa intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo. Allah subxaanahu wa tacaala ha la soo saaro min annabiyiina والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. إلهي سبحانه وتعالى cimrigiisa cilmi ugu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannat alfirdowso ha geeyo, aamiin ya rab alcaalamiin. Intaas ka gadaal waxaan insha Allahu tacaala u gudbaynaa su'aalihii baan u gudbi doonaa biidni illahi albaari ilmawla. Su'aashaan u horreysa waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Shiikha, waxaad ii weydiisaa somar ayaan rabaa safar Africa inaan aado aniga iyo carruurtayda oo aan soo booqanno aabbaha oo in muddo ah aan arkin, wadaadkaygana wuu shaqaynayaa, wadaadkuna waa shaqaynayaa waaya oo ima raaci karo. Marka shiikhow, muxrum la'aan ka waran, ha ka warran bay leedahay, ma aadi karaa? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aabaheed bay rabtay inay aado, wadaadkiina shaquu ku jiraa. Su-aasha in kale waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheikha, lii duceeyo, waxaan ahay gabar rabta inay aroos gasho oo odaygeedii aroos la gasho ay aado, marka inuu Ilaahay i fududeeyo dhammaantiin iisoo duceeye. Allahu akbar. Aroos haddaan maqallo haddee dhiiggaana kaca soo maaha. Bal ha loo duceeyo insha Allahu tacaala gabadhaas ayadana Ilaahay subxaana wa tacaala wadaadkeedii ha u geeyo. Sheikhana falyatafadal mashkuuran, Allah subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Masalada ah safarka waalidka in lasoo arko insha Allah waa shay wax wanaagsan oo khayr ah insha Allahu tacaala. In gabadhu ay safarka maxram la-aan baxdo lama ogola, waa in hadday safraysana maxram inuu raaco, iyadana waa khayr insha Allahu tacala inay maxramkeedii raacdo oo iska ilaalisa inay ku tumato sharciga Ilaahay oo ah in ay maxram la-aan baxdo. Marka waxaan dhihi lahaa insha Allah gabadha Ilaahay khayr ha ku siiyo, niyadaada Ilahay waa kuu yeelayaa waalidka inaad soo fiiriso, laakiin sug insha Allah intuu fasax ka qaadanayo zawjkaada, oo waxaa fiican adigoo maxramkaadii oo aan Ilaahay caasinin ama aan shubha ku jirin oo safarkaadu saafi kuu yahay inaad aado insha Allahu tacaala, waalidkaa usoo baarinimo samayso, kasoo ducaysato, adigana safarkaa saasuu ku dhammaystiran yahay. Marka saasaan ku dhihi lahaa hadday suurtagal tahay odayga fasaxa loo qaado, ha loo raadiyo fasaxa inshaa saa ugu fiican. Haddii ay dhacdo, hadduu waalidka dhiban yahay, waxa waalidka wax dayacan yahay oo wax xanaanayna aysan jirin oo emergency ay tahay, gabadhiina maxram aysan haysanin, marka culummadu waxay yidhahdeen ha raadsato dad rufaqa ah oo lagu kalsoon yahay insha Allah, ha raadsato lidaruura darteed, markaa ha u aado waalidka hadduu dayacan yahay. Ama haddaad maaragtay insha Allah maxram la-aan ha bixin, ilmaha hadday yaryar yihiin odayga sug, odayga ha ku raaca, maxram kale raadso, qaraabo raadso, ilmaha dad aad aan gayaankaada ahayn oo maxramkuu noqon kara raadso, Ilaahayna waa kuu sahlaa insha Allah. Waman yattaqi illah yajcal lahu makhraja. Ilahay ninkii ka cabsada faraju Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Marka camalka safarkaada isku toosiso, Ilaahay daacadiisa ha ku wada noqdo kulli, Ilaahayna ha kuu fududay insha Allah inaad maxram hesho. Allahuma aamiin. Tan kale gabadha arooska insha Allahu tacaala ha loo duceeya, ha loo wada duceeyo kulli.
Arooska Allah u aqbala insha Ilaahayna ha u fududeeyo, ziwaaj khayr qaba Allah uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u fududeeyo, yasar Allah wa ziwaaj mubaarak Allah uga dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Jazakum Allah khayr. Xanaf, tafadal.
Jazaaka Allahu khayran. Saa-ishan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, waxaa jirto inaan iskuul ka doonto ilmo. Waxaa ii dhow masjid suufiyada, waxaa ku tukadaa salaadaha casarka, ka waran? Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Sheekh, 13 maalin soon ah iyadoo laygu leeyahay ayaa lay qalay soon kale intaa xanuunsanahay. Sheekh, soonka marka isla ma islaba laba intii xanuunsanaa? Sheikh, soonka marka maxaa ma islaba laabahayaa? Intaan xanuunsanaa baa kii kale igu soo gaaray. Fadal. Sheikh isug miyuu yidhi mise waa dhegahayga? Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sheekh Xanafi, walaal sheekha ii weydii inuu sii haatan ma ahan su-aashaan rabay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waree dhaaya, sheikhu intuu sii jeedo aniga aw Xanafi baad iisoo qoraysaan, ma garateen? Aw Xanafi, odayaasha madaxa isu gelinina, ma garateen? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Bistana joojiye, bahalladayaan madaxa la isu gelinin. Aw Xanafi iyo sii kusoo soo qora jiray. Salmaan baa qolka jooga. Allah, maxaan kala gartaa dadku markay wax qorhayaan? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Masalan adoo maalmo lagugu leeyahay iska joogin ilaa soonka kala yimaado, waa dayac midaas. Waxaa laga rabaa inaad iska dhamayso intaa lagu siiyey soonkii kale ilaa soonkiisii kale inta u dhexayso 11 bilood. Marka laakiin haddaa cudurdaar leedahay oo masalan xanuunsanayd ama waxyaalo kale ku diideen, insha Allahu tacaala waxba laguma haysto, soonka unbaa lagaa rabaa inaad qadaysa haddii ilaa yidhaahdo insha Allahu taala. Culamada qaarkood qaar yiri fidya ha bixiso, ha bixiyo qofka hadduu cudurdaar la-aan yahay, way jiraan, oo ha bixiyo maaragtay 2 koob oo suus ah ha bixiyo oo sadaqa ha raaciyo. Laakiin yani sida raajixa marka la celceliyo soonka unbaa lagaa rabaa insha Allah. Wabillahi towfiiq.
Saa-ishan waxay leedahay: salaada masaajidda suufiyada xukunkeedu muxuu yahay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allah ala nabiyina Maxamed wa saxbi ajmaciin. Salaada in lagu tukado masaajidda ayaa fadli badan insha Allahu tacaala. Haddaad helaysa masaajid ahlu sunno ah oo fiican ku tuko, isagaa fadli badan insha Allah, iyo imaam ahlu sunno ah. Haddii aadan helaynin oo ay ku istaagto inaad masaajid keligaa iska tukato iyo inaad jamaaco ku tukato oo imaamka uu yahay uusan suufi iska yahay ama yahay maaragtay bidac ay ku jiro, waxaa khayr badan inaad la tukato dadkaas ahlu bidaca ah ayaa ka khayr badan keligaa inaad tukato, si aad jamaacadii u hesho, si aad jamaacadii u hesho, masaajidkiina ugu xirnaado qalbigaada had iyo jeer. Marka haddii aad waqtiyada qaarkood weyse masaajidkaa rabtay, kii aad aragto oo ahlu bidac ba iska ahaadaan ama suufiyada qaarkood ha iska lahaadaan, jamaacadii la tuko insha Allah, si aad u hesho fadliga jamaacada haddii Allah idmo, leanna wixii uu la yimaaday bidacdiisa isaga dushiisay saaran tahay, adigana salaadaadii oo kaamil ah ayaa Ilaahay ku siinaa subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Saa-ishan waxay leedahay: salaada faral ah iyadoo laygu leeyahay haddaad tagtid masaajidka, ma waxaad hormarin faralkii mase taxiyatulmasjidka ayaad tukanaysaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allah ala nabiyina Maxamed sal sl ajmaciin. Salaada faradkaad tukanaysaa, taxiyatulmasjidkii ajarkeediina waa helaysaa, leanna waxaa lagaa rabaa inaad un tukato salaad markaa masaajidka soo gasho, leanna waxaa loo dhisay masaajidka cibaada Iyo salaad in la tukado. Marka salaada faradka haddaad gasho, ajarkii taxiyatulmasjidka waa helaysaa. Marka salaada faradkaad gelaysaa insha Allahu tacaala. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Gabadhan waxay leedahay, sheekh, aroos baan galahayaa, laakiin xilliyada arooska khayr iyo sharbo waa yimaadaan. Meelaha koonfeerada ah oo la isku qorqorxiyo, la isku dhalaaliyo jirkayga ama dumarku wax intee la eg ayaa u bannaan in ay arkaan? Ahay, waa yahay. Gabadhaas waa gabar guursanaysaan u malaynaya dhowaan. Gabar kalaa laakiin su-aasheedaan raacinaya waxay leedahay culays baa i saaran, lii duceeye. Marka gadaal bay kusoo faafaysay oo tiri waa xagga guurka, xagga guurka culays ka saaran yahay insha Allahu tacaala. Marka loo duceeyey idan Ilahay lii duceeyey leedahay.
Insha Allah. Bismi illah. Gabadha culayska saaran yahay xagga guurka, Ilaahay guur saalix Allah siiyo, amiin dhaha. Ilaahay zawj saalixa oo ay ku degta Allah siiyo, guri khayr qaba iyo ilmo fiican Allah siiyo saalixiin ah, insha Allahu tacaala. Waxaa soo haray gabadha hadday aroos isu diyaarinayso, maxaa loo ogol yahay inay markay isqurxinaysa laga arko oo haweenka diyaarinaya ay ka arkaan ama kuwa wax hagaajinayo? Haweenka kale dabcan yani cawradooda, cawrada lama ogola de qofna inuu arko. Markii ajnabi nin uu yahay iyo markii haween la joogto, haweenta waxaa loo ogolyahay markii haween la joogto inay dharkeeda caadiga iska xirato. Marka wixii qurqurxina, lugaha hadday kuu qurxinayaan, gacmaha kuu qurxinayaan, waa lagu ogol yahay meelahaas oo dhan inay arkaan. Timaha hadday kuu hagaajinayaan, dhar caadiga, dharka caadiga guriga isaga joogto inaad maaragtay ku joogto ay ku hagaajiyaan. Wixii kaleanta adigaa qabsanaya, dee adiga qabso dee inta ka hooseysa cawrada maaragtay asalka ah, masalan jilbaha ilaa xudunta inta udhexeysa, culamada qaar yidhaahdeen ayaa haweenka kale maaragtay loo ogol yahay inay arkaan. Laakiin calaa kulli xaal haddaad is hagaajinayso waxaa lagaa rabaa dee inaa asturan tahay insha Allah. Sidii rag ugama asturnaanaysid, laakiin timahaadii way hagaajin karaan, lugihii waa ku iclaami karaan, gacmihii waa ku iclaami karaan. Wixii kaloo ama ishagaajinaya qabaysi adaa qabsanaya insha Allahu tacaala. Wa billahi towfiiq.
Aan u raaciyo sheikhana, haddee bahal yaroo cad baa loo saaraayo oo aad moodid inuu shabaq yahay oo surkeedii iyo markii gaariga la saarahayo iyo guriga iyo xafladda iyo dhexdeedii iyo meelahaas tash, bahal tash la yidhaahdo cad oo aad moodid inay madaxweyne loo doortay camalo, laba qofna gadaal ay ka jiidayso. War maxaa gabadha gadaal ka lulan sayn baad mooddaa inay u yeeleen. Marka bahalkaas cadoo la gashto, marka bahalkaasa la iska ilaaliyo. Gabdhuhu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqeen, wax bidca ah weeye, wax diinta ku suganna ma aha. Xijaabkeeda iyo niqaabkeeda maaragtay jagaas ku siiso. Intaas waa maaragtay waa arrin aan idinkugu darhayo. Sheikhana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, waxaad soo saartay culummo aad ka mid ahayd waa dhoweyto, magacaaga aan ka dhex arkay magaalada Nairobi joogtay. Culummadaas waxaad soo saarteen sheikh ka mid ahaa culummada wax laga dhegaysto inaan duruustiisa la dhegaysan karinin, uuna yahay ahlu bidac loona dhowaan karin. Haddaba sheikh, waxaa jira dad kale ama culummo kale oo taageersanaa kooxda Shabaab, adinkuna waxaad ku xukunteen ahlu bidac. Culummadaas kale oo aan ku ogeyn ilaa dhowaan inay taageersanaayeen, ilaa haddana aanan arkin ayaga oo radinahaya ama meel ay uga laabteen, ayagu muxuu yahay xukunkoodu? Makaas ma ay la xukun noqonayaan? Mase la dhegaysan karaa duruustooda ama muxaadaraadkooda? Fadal sheikhana.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dadka culummada ee soo saaray bayaanka dad culummo kaleoo fara badan ay ahaayeen oo kala gedisan oo culummada ahlu sunnaha joogo caalamka oo dhan, Maka iyo Madiine iyo meel kasta kala gedisan ay joogeen, saasayna u arkeen. Qodobadii fatwadana waa qoran yihiin oo wadaadkaas yacni baneeyey dadka culummada dhiigooda, dadka u fatwooday dhalinyarada yarkaa inay dadka laayaan, manhajkiisa manhajkii ahlu sunnaha ka inxiraafsan ayaan ummadda uga dignay. Waana manhaj khatiir ah, Oo takfiir asalkiisa ah saaran. Marka fatwada qodobadeediina waad aragteen insha Allahu tacaala. Dadkan hadda wixii khadiira culummada uga digta, wadaad qalloocan waa soo baxaa mar walba, wadaad xamaasaysan oo waxun iska wato manhajkii. Marka Ilaahay diinta wuxuu ku dhowraa dadka culummada ah inay dadka u bayaaniyaan qallooca ku jiro qofka. Marka waa ninka hadda la jahray isaga oo cajalaadihiisa iyo wixiisa iyo Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaanka u dambeeyey, caalimkii weynaa oo Sharqi Afriqiya dadkii dilay, waxay cuskanayeen fatwadiisa. In badan oo dhimatayna waa laga yaabaa fatwadaas fataawiga inay cuskanayeen. Marka runtii dadka ummadda in looga digo waa waajib. Marka wixii la manhaj oo la mid ah, culummada gudaha ku jirta qaar badan aan hadlin, ama laga yaabaa qaar badan oo dadka shabaabka ah mandiqooyinkooda joogay oo iyagu aan la qabin waxyaalaha qaarkood ay qabaan ayaa laga yaaba inay jiraan. Marka ninkii laakiin manhajkaas caddaysoo la manhaja isaga oo dadka gaalaysiinayo oo dadka muslimiinta dhiiggooda banaynayo oo dadka riddo ku xukminayo oo qof walba calaa misaajihi isaga siduu rabo yacni isaga xukminayo oo aanan maaragtay qof walba riddo iyo murtad un keliya ku xukminayo ummaddii muslimiinta oo dhan, isaguu la mid noqonaya, isagu manhajkiisaasuu qaalay. Waxaa laga digay manhajka takfiirka ah oo gaalaysiinta ah, dadka in la gaalaysiiya ah, waana manhaj khatiir ah oo aad iyo aad halis u ah. Oo arkaysaan dad muslimiin oo badan inay ku tagayaan, in boqolaal dhalinyaro ah lagu laynayo, in maaragtay waa manhaj aad khatiir u ah. Marka manhajka muslimiinta dhammaynayo, qaarna gaalaysiinayo qaarna dhammaynayo, yani manhajkaas wixii raaco oo isaga ku waafaqsan ninkaas manhajkiisa isna waa soo gelaya. Ninkan isaga hadlino waxba laga haynin, isaga lama maaragtay lama saari karo xukunkiisa. Waa in la ogaada qofka, lianna dad badan oo manaadiqda joogo duruuska akhriya oo iyagu aan xataa iyaga shabaabka laftooda waxba ka dhegaysanaa jiro oo yidhaahdaan ka akhriya meesha haddaa rabtiin, oo aan ku manhaj ahayn, oo fara badan oo dad culummo ah ama meesha duruuf ku xayirtay ama maaragtay aan waafaqsanayn. Waxay markaa qofkaanan hadlin isaga de oon manhajkiisa ka hadlin ama aanan caddaysan inuu taariikhsan yahay manhajka, lama xukun lama saari karo. Islaamku waa inuu xuduuda ku celinaysa adiga. Qofka muslimka ah waa inay xuduudda derbiga inuu soo celiyo shareecada. Maaha waxaan rabaan samaynayaa, waxaan rabaan aayad kastaan iska keensanayaa, qofkii anaa xukminayo, anaa dilayo, anaa fulinayo. Waa arrin aad i khatiir u arrinka. Marka waa inay derbigeeda nusuusta ku soo celisaa. Waxaa jeceshahay ma aha diinta islaamka. Culummada waxay ka ilaaliyaan diinta taxriif alghaaliin, dadka xadgudbaayo qallooca ay diinta ku ridayaan, iyo intixaal mubtiliin, dadka diinta burinayo ayay ka difaacaan. Labadiiba isku si in looga celiyaa la rabaa. Kan diinta inxiraafinayo oo qallooca gelinayo oo dadka muslimiinta dhiiggoodii banaysanayo oo gaalaysiinayo oo yacni manhaj qalloocan oo diin iyo aayado ku banaysanayo leh, waxaan ku banaysanaa diinta magac ahaan oo tafsiir baatil ah oo zayq ah oo qalloocan oo ku banaysanayo, sida khawaarijta oo kale, manhajka khawaarijiga ah oo saxaabadii maaragtay abnaa'u saxaaba dilay oo khulafadii dilay oo maaragtay ku banaysay dhiigooda. In dee ummadda looga digaa loo baahan waa haali, qof xadgudbaya waa khatiir uu ku yahay diinta islaamka. Diintiina waa tashwiihinaya, dadkii culimmadana waa laynaya, ummaddiina waa laynaya, manhaj qalloocan uu gelinaya. Waa khatiir in laga qabto u baahan yahay. Qofka diinta la dagaalamayo, diinta islaamkaba dhinaca kale ka jooga, isaga la dagaalamayo rabo inuu buriyo oo inuu zuuliyo rabo oo diinta islaamka manhajka ilaahay aan u ogolayn arlada in lagu xukumo lagu dhaqo, maaragtay in laga ilaaliyo waa isagana lala dagaalamo. Marka isku siyaa loola dagaalamayaa. Marka culimmadu waxay u dhexeeyaan intaa, yacni oo waxay ku jiraan inay ilaaliyaan manhajka dhexe, waana manhajka ugu adag oo ugu dhibka badan inaad haysato, maaragtay ay dhib kugu noqonayso oo dhimbil adoo haysto oo kale ay la mid tahay. Kii xadgudbayn inaad la dagaalanto.
Kii diinta la dagaalamaya inaad la dagaalanto labadiiba, oo labadiiba yacni bidcadii aad la dagaalanto, oo aad manhajka wasadka ummadda ku celiso, oo kitaabka Ilaahay sunnada aad ku celiso, geesna looga bixin, oo aanan manhajka laga inxiraafin. Waa midka ugu adag, waa midka culummada hadda ay haystaan, waa meesha maaragtay waddadii saxdeeda toosnaydna waa ka wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuu, sida Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, kaasaa saxa. Marka waxaa la rabaa inaad waddada wasadka inaad haysato, dhinacna oga dhicin. Siduu ninkii yidhi gabyaagii islaamiga ahaa, ninaa yidhi hadda ka hor yaanatay, dab intaad ka carartaad mid kale dalaq tiraahay, sunnaha dacalna ha u dhaafin, dab intaad ka carartaad mid kale dalaq tiraahdahay. Yani isagoo diintan difaaca luha wuxuu ku dhacaya inuu dadkii gaalaysiiyo, inuu dhiiggii banaysto, oo marka uu noqdo siduu nabiga yidhi khawaarijta ku yidhi, waa majuus, waa kilaabu ahli naar, waa eeyaha ahlu naarka. Marka waxaad noqonaysaa adoo magacii leh diinan inaad noqoto eeyaha ahlu naarka, kilaabu ahli naar uu nabiga yidhi. Qolada maaragtay khawaarijta ah waa kilaabu ahli naar. Marka inaad noqoto eygii ahlu naarka waa khatiir. Tan kalena waa khatiir. Diinta islaamka col badanay leedahay, gaalo badanay leedahay, munaafiqiin badanay leedahay la dagaalamayo, iyadana in laga difaacay rabtaa, wasadkiina la ilaaliyo, manhajkiina la ilaaliyo. Marka waa middaa midda culummada ay u taagan yihiin, waa middaa mid ay fatwada usoo saarayaan. Marka insha Allah saasaa la yeela. Jazakum Allahu khayr. Ilaahay waxaan weydiisay inuu na xifdiyo oo nagu ilaaliyo waddada toosan, oo Ilaahay naga ilaaliyo zayqa iyo inxiraafka iyo qalooca. Wa jazakum Allahu khayra.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Sheikhana, saa'ilka su'aal kale uu iisoo raaciyey, laakiin su'aalo kale yaalla. Haddii aan xabad u gudbiyey dib baan u dhigi doonaa xabaddiisa dambe, isla su'aashii hadday la xiriirta, laakiin dib baan ka keeni doonaa. Waxa uu leeyahay saa'ilkan, Farxaano kuwaagii baan fiirinaya, la soco. Sheikh, salaada duhurka waxay noo soo gashaa 12-ka, waxaan imaadaa guriga 1-da. Salaada ma dhib miyaa ku jira dib iiga dhacayso? Su'aasha labaad hahay dib iiga dhacayso. Su'aasha labaad, markaan tukanayo aan rabo in aan sujuud, ma luguha ayaan hor dhigan mise gacmaha ayaan hor dhigaya? Fadal.
Bismi illah, alxamdu lilah, sala Allah ala nabina Maxamed wala sala slam ajmaciin. Salaada awalka in laga tukado waa fadiila. Salaada waqtiga leedan la dhaafin karin. Ina salaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada waa waajib waqti leh, waqti ay ka bilaabataa, waqtina ku dhammaataa, waqtigaasay leedahay aakhir waqtiha. Siduu malaku Jibriil nabiga caleyhi salaatu wasalaam waqtiga markuu salaadaha tujinayay uu baraya waqtiga salaadaha, maalinku horreysa wuxuu tujiyey waqtiga salaada ay ka bilaabato, maalinkii dambena wuxuu tujiyey waqtiga salaada ay ku dhammaato. Marka salaad walba waqtigaasay leedahay buu ku yiri. Marka awalka haddaa ka tukan karto waa fadiila. Haddii xoogaa kaa daahdo lianna shaqaad ku jirta ama waxbaad soo yaro daahday, daahidda aad daahday fadiiladii unbaa ku dhaafaysa awal waqti ahayd, laakiin salaada waqtigeeda haddaad tukatay wax dembi oo lagu haysta male. Waqtigaas haddaa wada tukato, culimmadu waxay u qeybiyaan waqtulfadiila, waqtul ikhtiyaar iyo waqti kaloo saddexaad ay ku daraan. Marka haddaad waqtiga gudihiisii ku tukato waxba laguma haysta, dembi laguma raacanayo. Marka laakiin waxaa fiican inaad waqtiga awalkiisa ka tukato. Haddii aadan ama aad mashquusho ama mararka qaarkood ay dhacdo in dhib uu yimaado oo aad xaraj gasho, masalan dadka qaarkood dadaa shaqaynayo uu meel ka shaqeeya, marka bareegii waxaa la siinayaa xoogaa yar kadib inuu shaqadii ka tago si uu waqtiga awalkiisa u tukado, ama uu xoogaa dib u dhigo oo waqtiga dhexdiisa ku tukado. Labadaas hadday u istaagto, shaqadii ha wato, xoogaana dib ha u dhigta insha Allah. Fadiiladii unbaa dhaafayso, laakiin wax dembi ah ma laha oo isaga soo gaaray. Marka taas insha Allah saasaad yeelaysa haddii la yidhaahdo, wax dembi oo kusoo gaaraa ma laha insha Allahu tacaala. Tii labaad ma waa halmaamay, ma xusuusto
May, dib baan ba u dhigay sheikhana.
Haye, haddii
Xoogaa su'aal aroos baan hormarinayaayo, aroosyadan jecel lahaa aniga nin Abusaabir la yidhaahdo iyo gabdhahan ka barannay. Marka kuwan arooskan hormarinayaa. Gabadhan waxay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheikh, cilaanka lagu sharaxo daawo madoobeysada ka waran marka la aroosayo gabadha? Macnaha daawo madoobeysada iyo cilaan biyo isku daraan, ma aqaan. Marka sheikhana bal fadal, inay kusoo mareen waa suuragale."
Bismillah. Kolley qurxinta hadda gabadha waa laisaga baahan yahay, dhib ma laha. Cilaankan waa loo ogyahay insha Allah. Haweenka ama aroos ha noqdaan ama aroos aysan noqonin, waa loo ogol yahay cilaanka inay saartaan insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Quruxdooda yaysan soo bannaan dhigin ilaa inta muuqata ma ogiyo, oo khasab iska ah inay muuqato, sida gacmaha iyo wejiga iyo wixii ku yaallo wejiga, sida indhakuulka oo kaleenta ama cilaanka gacanta ku yaalla iyo taas dhib ma laha insha Allahu tacaala. Ama ma aqaan waxaa hadda cilaan iyo waxaan madoobaysa isku daro. Madoobeysada yacni timaha hadday cad yihiin oo ciro yihiin in la madoobeeyey waa la diiday. Waxaa soo arooray xadiis. Marka haddii uu yahay brown masalan ama dark brown hadduu yahay dhib male, yacni madow ma aha asala, laakiin cilaamada qaarkooda diq ah, xoogaa culus, dhib male insha Allah kaas oo kale haddii ilahay hadday timaha asalka ciro yihiin. Haddii laakiin isma timaha madow yihiin ba asal ahaan oo madowga waxbuusan ka bedelaynin, ta markaa manhi ma aha, dhib ma laha insha Allahu tacaala. Wa jazakum Allahu khayr insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiikha ii weydiiyey insha Allah, qof suuqa ku jiray oo wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey ku dhaqmi jiray sida zinada, khamriga, kalaabka, laakiin ka toobad keenay, mar ma laga cafinayaa? Waa su'aal aad agtayda ka muhiim ah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa saxbi wasalam.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Toobada waxay goysaa siduu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: atowbatu tajibu maa qablaha. Toobada waxay goysaa wixii ka horreeyey. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacala: qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Addoommadayda ku xadgudbay nafsadoodow, ha ka quusanina Ilaahay raxmaddiisa. Asrafuu calaa anfusihim macnaheedu waxa xadgudubka uu ku xadgudbay naftiisii, wuu ku xad dhaafay, wuu ku talax tegay. Waxaa loo jeedaa waa waxaas hadda uu sheegay Xanafi ama qofkan saa'ilka uu sheegayo, khamri, kalaab, jinni, zino, wax walba waa sameeyey. Marka naftiisii uu ku xadgudbay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilahay ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilahay dembiyadoo dhan waa dhaafaa, dembiyado dhan waa. Marka haddaad tooba keentaan, Ilahay wuxuu ka dhigayaa xalay dhalay uu Ilaahay kaa dhigaa subxaana wa tacaala. Waa lagaa dhaqaa, raxmadda Ilaahay ka mid tahay, Ilahay raxmaddiisa iyo fadligiisay ka mid tahay uu nagu deeqay. Attaa'ibu min adembi kama laa demba lah. Marka toobada way goynaysaa waxaasoo idil. Marka haddaad si dhaba u tooba keento, wixii dhan Ilaahay waa kaa tiraa subxaana wa tacaala, Ilahay waa kaa dhaafaya jala wacala, waa lagaa cafinaya. Maaragtay Nebiga Camar ibnu Caas la yidhaahdaa oo islaamka aad dagaaladii lagu jebiyey nebiga oo wax lagu gaarsiiyey nebiga iyo saxaabada oo rag badan lagu laayey ka qayb qaatayaa, markuu soo islaamayey wuxuu yidhi: gacanta keen. Markaasuu gacantii ceshtay markuu soo islaamay. Wuxuu yidhi: maxay tahay, maxaa gacanta u ceshatay? Shardiyaan leeyahay buu yidhi, waa soo islaama laakiin shardiyaan leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi: muxuu yahay shardiga? Wuxuu yidhi: in la ii dhaafo wixii aan qasay, wixii aan gaso dhib geystay in la ii dhaafo. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi: Camarow, sooma ogid in towbadu ana tawbata tahdimu maa qablaha, towbada wixii ka horreeyey inay duminaysa sooma ogid, lagu dhaafay buu yidhi. Marka waxaa loo baahan yahay marka inaad insha Allahu tacaala si dhaba uga towba keenta, Ilahayna waa kuu dhaafa subxaana wa tacaala. Wixii xuquuq dadeed ah, towbada waxaa ka mid ah xuquuqda dadka ka towba keenkeeda. Waxaa laga rabaa inaad haddaad qof ogtahay xaq aad ka qabtid inaad u celiso ama cafi aa weydiisato guud, tiraad haliska kii cafiyo. Marka insha Allah towbada waa sidaas, waana furan tahay. Ilaahayna waa jecel yahay qofka towba keeno, wax kasta waa ka jecel yahay. Yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa towba keena oo towbada usoo noqda, Ilaahay wuu jecel yahay. Marka dembiyadaasoo dhan waa lagaa dhaafaya insha Allahu tacaala. Yacni ha dhihin oo waxaasaa soo samayso, waxaasaa soo samayso, waxaasaa soo, see lagugu dhaafaya? Lagumaba dhaafaya, iska soco, iska talax tag oo iska wada waxaad kolley waxaa samaysay waa la dhaafaya. Dunuubta oo dhan Ilahay waa dhaafaa subxaanahu wa tacala, raxmaddiisay ka mid tahay. Ina raxmatii sabaqat ghadabii, yani xadiiska raxmaddeyda waxay ka hormartay buu yidhi Alle caradayda.
Raxmada Ilaahay baa ka badan Ilaahay caradiisa subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay towbada waa aqbala insha Allahu tacaala. Sidaa maaragtay insha Allah waxaan rajaynaa inaad Ilaahay saa ugu towba keentaan, si dhab ah inaad ugu towba keentaan, oo ah inaad ka shalayso, inaad marka hore joojiso wixii dembiga aad ku jirtay, inaad ka shalayso waxa aad Ilaahay xaggiisa ku xadgudubtay, towbatu nadamu nabiga yidhi alayhi salatu wasalaam, inaad ka shalayso iyo inaad go'aansatay inaad dib damba ugu noqonin. Waa haddii xaq Ilaahay uu yahay, khamraa cabtay, waa zinaysatay, beenaa sheegtay, wax fara badan oo noocaasaad oo Ilaahay xaqiisii ah dembi aad ka gashay. Marka saddexdaasaa lagaa rabaa: inaad ka go'do, inaad ka shalayso, inaad goosato, inaad dib damba ugu noqonin. Haddii xaq bini aadan uu yahay aad og tahay qof xaqiisa aad qabto, inaad u celiso ama cafi weydiisato, kaasaa afareeyo. Marka intaa haddii la helo insha Allahu tacaala, dembigaas waa lagaa dhaqay, waa lagaa tiray, xaanshidaadu waa caddahay, dembi kale ha gelin, iska ilaali ka dambe insha Allahu tacaala. Insha Allah intaasaan leeyahay. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xanafiyo, noo soo xir insha Allah,
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Yaa sheekhay,
noo soo xir
salaaddii miyaa kuu dhow? Waa yahay sheekhana.
su'aalaha. Insha Allah barak.
Laba su'aalood baan kusoo gabagabeynayaa. Su'aashan waxay tahay cunnada, waa isla arooskii baa weli socda. Waxay leedahay xilliyada arooska sheikhana cunno badan baa la sameeyaa oo si aysan wixii dadka kala go'inin. Ceeb bayna tahay aroosyada in la yidhahdo cunna kala go'day. Marka marar badan waxaa dhacda cunno meeshii ka badan in la sameeyo. Yurubna masaakiin ma joogto yaa wixii soo hara cid la siiyo, marka waa la daadi, waa daadinaa badanaa. Arrinteedu muxuu yahay xukunkeedu? Waxa uu leeyahay saa'ilka labaad, waa su'aashii hore oo aan markii hore kasoo tegey sheikhana, oo waxa uu leeyahay saa'ilkan hahay sheikhana, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Labadii su'aalood baa isdhex galay. Ha, wuxuu leeyahay sheikhana, waagii dhaweyto Sheekh Cumar muxaadaraad dheer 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 ayuu galay oo kaga hadlahay ay ka mid ahayd xukaamta muslimiinta in la adeeco oo laga dambeeyo, haba ahaadeen kuwo faasiqiin ah, sida manhajka Ahlusunna ku sugan. Adiga muxaadara ayaad noo soo jeedisay, laftigaagu aan dhegaystay. Wiilkii way su'aashiisa sheikhana. Marka wuxuu leeyahay haddii manhajka Ahlusunna uu yahay arrintaasi, qolyaha diidan ama ka soo horjeeda ma ay ka mid yihiin ayagoo Ahlu Sunna ma la oran karaa, maadaama ay khilaafeen qaacidadaas?
Cafwan, raalli ahaada. Bismi illah, alxamdu lilah. Masalada ah cuntada faraha badan ee dadka aroosyada la sameeyay kadibna la daadiyo, arrinka waxaa la rabaa, arrinkaa ma fiicna. Cuntada aad daadinayso qofaa u dhimanaya muslimiinta ka mid ah oo dunida geeskeeda joogo, ama dad masaakiin oo fara badana oo xataa aan muslim ahayn u dhimanayo. Marka waxaa la rabaa cuntada inaan lagu israafin, aan lagu xadgudbin. Waa nicmo Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Waxaad xusuusanaysaan qaxootiga dadkii qaxi jiray markii la qaxayay, yani rag dadaa waxay yidhahdeen waxaan cunay qashin meel yaallo, rooti usbuucyo iyo bilo yaallay, haddaan helnaan iska cunay dhe, iska qaramsan. Marka nicmadaas yaan la daadin cuntada, ma banaana in la daadiyo. Waxaad yeelaysaan insha Allahu tacala dadka aad marti qaaday iyo waxa ay cuni karaan isu qiyaas. Marka israaf ha samayn. Dadka waa taqaana, waa reer magaal, dad soo wada baahi ma jirto. Haddaad joogtaan Yurub iyo meelaha iyo Maraykan la joogo, dadka waa lasoo wadaa. Marka cunto ay cuni karaan oo qiyaasa u keena dadka, markaa cuntadaas siiya. Markaa cuntadaas siisaan, wixii soo harona ha la habeeyo, si adinka xataa farjeer gashta ama cuna ama si un yeesho wixii idiin soo haro, laakiin yaan la daadinin cuntadii, yaan la daadinin. Ama marka hore fakhri faan darteed maaragtay cuntooyin fara badan arooska dartiisa in la samaynin, wax maaragtay faan loogu dan leeyahay. Marka lama rabo arrinkaa. Waxayna u taalla wax hadda fatwo go'aan aan ka bixin karna maaha. Dadka aad marti qaaday iyo cuntada ay cuni karaan isu qiyaas, markaas dadkaas sii insha Allah. Markaa cuntada ayayna kaa go'in, haddii kaa go'da lama rabo, oo dadkii arooska ku fadhiya cunto ay kaa go'da lama rabo. Inay wax fara badan soo haraan la daadiyana lama ogolo. Marka haddii wax soo haraan, wax soo haro insha Allah dadka ha la qaato. Xataa dadka martida waxaad leedahay war waa la qaadan karaa, tugo waa ka dhigan kartaan qolooyinka iskaabalada oo aan reeraha lahayn, xaasaska oo guryahan looga horreynin.
Tuugooga iska qaata dadka markaa sii markaa aragtin wax soo hara. Insha Allahu tacaala meelaha laga cuni karo looga baahan yahay geey, iyadoo cuntadii suxuuntii meelaha qaarkood oo laga cunaa jiro la geyn karo insha Allah. Marka yaan la daadin cuntada. Warka khulaasadiis waa intaa, ma banaana daadinta cunto la daadiyo. Billahi towfiiq. Arrinta kale oo ah yacni xukaamta islaamka, xukaamta muslimiinta, yani raacidooda dunida muslimka ah, ikhwaani, maanta maraaxil badan ay soo mareen, laakiin maanta dada xukaam ahaa hor joogo. Dadka xukaamta hor joogo waa see uga hadlay sheekha fadiilat sheekh Maxamed Cabdi Umar, jazahu Allahu khayr, oo culimo kalena uga hadleen, culimmada manhajka salafkan uga hadleen. Yacni inaad isku taxallujisa gaalaysiintooda ama maaragtay ma aha. Yacni dadka muslimiinta, ninka qofka meeshaa joogo ee muslimiinta xukumayo, markaa isaga taladii haysto, isagii maaragtay meesha xoog ku haysto, waa la islaaxinaya insha Allahu tacaala. Nidaamkana lama jebinayo, waa la islaaxinaya sidii saxaabadu ahaan jireen. Waxaa la isku daya in la islaaxiyo oo wax loo sheego meeshuu ka khaldan yahay, ee loo toosiyo, ee loo nasiixeeyaa la isku dayaya. Haddii uu nasiixada aqbali waayo, ummaddii oo dhanna qallooc ku hogaaminayo, sidii lagu bedeli karo dadka culummada ah ayaa ka tashanayo. Haddii isbeddelka dhib ka badan uu ka imaanayo, dhibka sidiisa waa la sugaya ilaa si munaasaba loo bedeli karo. Haddii aan la bedeli karin oo fidno ka weyn hadday imaanaysana, yani waa loo kaadina, waa la iska dhaafaya. Yani sida saxaabadii ridwanullahi calayhim, Xajaaj ibnu Yuusuf iyo rag badan oo taabici ayay shib ka yidhahdeen, lianna fidnada ka imaanaysa burburinta nidaamka iyo kala dambeynta la burburiyo ayaa ka khatarsan maaragtay dhibka uu ninkan wado, oo ah yacni inuusan masalan shareecadii la dagaalamayo ama uu fasaad badan samaynayo. Marka ahlu xalli wal caqdiga u taala, dadka culummada u taala, kulba si wax loo bedelayo. Ninka hala daayo lama laha, meesha ha loo dhaafo oo ninkan ummaddu fasaadinaya si ha loo daayay lama rabo. Waxaa rabaa shareecada Ilahay in la xukmiyo, in la hirgeliyo, oo Ilaahay sharcigiisa ninkan maxaakimka u taagan yahay shareecada xukminteeda iyo u taagan yahay ummadda muslimiinta adduunyadoodii inuu hagaajiyo. Intaasaa laga rabaa. Marka hadduu samayn waayo, dunida muslimka o dhan gaalaa qabsatay, isticmaaraa qabsaday, gaaladii waxay nooga tageen dadka, daday noo dhiibeen, kuwa kale kuwii noo sii dhiibeen. Marka ummaddii waxay u baahan yihiin in la taqyiiriyo. Alxamdulilah waa la taqyiirin karaa, sida hadda Masar loo taqyiiriyo oo kale. Masar waa arkaysaa, yacni waxaa ku dheganaa ninaa isaga dheganaa 30 sano isaga dheganaa. Dadkii muslimiinta iyagoo aanan yacni dadkii masiixiyiinta xataa kiristaanka ah waddanka Masar ku nool, iyagoon dhiigoodii daadinin, iyagoon qofna uusan ku dhimanin, iyagoon dhexdoodii dagaalamin, ayaa tartiib la bedelay, isagiina xabsi daa'in lagu xukmiyey. Marka isbeddelka caalam islaami dadka xukaamta ee ka talinaya isbeddelkiisa waa masalo khatiir ah oo aad iyo aad halis u ah. Marka waxay u baahan tahay dadka culummada inay ka tashadaan. Ma aha in lagu jabhaday, jabhadaan qaadana bas xabadaan iska ridaa, waa la dagaalamaya. Annaga hadda yacni waa lagu kacay maaragtay dowladdii u dambeysay waa la riday, 20 sano waa soo noqon la'nahay. Yacni ummaddii way islaysay, waa qaxday, eberaka waddankii dhan waa baaba'ay. Yacni dad badana waxay yidhahdaan saan moodayna maaragtay maba ku kici lahayn. Marka waxaa loo baahan yahay waa manhajka Ahlusunna, saxaabadii taabiciintii manhajka qaad waa kaa waaye insha Allahu tacaala. Marka ninkii manhajka khilaafsana dee waa manhaj, waa khilaafsan yahay manhaj Ahlusunna insha Allah, waa khilaafsan yahay. Lama laha nin xaakim oo daalima hala daayo, lama laha hala rid, ha laga qaada meesha, laakiin waxaa raba qaabka looga qaadaya in ay dadka ahlu cilmiga ahlu xalliga ay ka tashadaan. Lama laha waa dhaalim ha laiska raaco oo wax laala wuxuu sameynaa ha lagu raaco, ma aha. Waa munkarka waa looga digayaa si kolba, man ra'aa minkum munkaran falyughayirhu biyadihi, waa loo nasiixaynaya. Masalan annaga hadda dacwada markaan bilownay, tawxiidka iyo dacwada iyo manhajka saxiixa la bilaabay, xukunaa jiray, dowladda hanti wadaagaha jirtay oo ishtiraaki ah oo aan diin shaqo ku lahayn, oo waa muslimiin dadka guud ahaantooda, laakiin dad badan oo itijaahaas dadku diinta la dagaalamaya, jahli kula dagaalamayay fara badanaa jiray. Waa la waday dacwadii, waa la waday, waa la waday, culummadu wadeen, qaaraa la xabisay culummada, qaaraa la dilay, Maca dalika way u sabraayeen, way dadkii diintii gaarsiiyeen, alxamdulilah. Aakhirka waxaa soo haray xijaabkiyaa soo haray, dacwadiyaa soo hartay, tawxiidkiyaa soo haray, wixii kalena waa iska zuuleen. Marka dadka waa dadkaadii, adigaa lagaa rabaa marka inaad hagaajisato, adigaa lagaa rabaa kii xaakim ahna inaad wax fahamsiiso, kii maxkuum ah inaad wax fahamsiiso, dacwadii aad gaarsiiso, u naxariisato, u dhimriso, taasaa lagaa rabaa. Manhajkaas wixii khilaafsanna waa manhaj Ahlu Sunna ka duwan waa insha Allah. Intaasaan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahay ummadda ha noo hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Allah ha noo soo hanuuniyo, khayrka iyo xaqa Allah isugu kaana keeno. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Ustaad Xanafi, su-aali waa dhammaadeen aan filaya. Allah ku barakeeya.
Waa mahadsan tahay. Intaada bixin sheikhana, gabar hooyadeed baa ka xanuunsan baa jirta, gabar kale oo xalay hayn barkii isoo gashay oo aan iswaraysanayna waa jirtaa oo duca rabta iyaduna. Marka bal u ducee sheikhana labadaas qolo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo.
Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Inta gabadha dhibka Allah ka qaado hooyadeed insha Allah, Ilahay caafimaad ha u siiyo. Qof kastoo dhiman dhibka Allah ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa Ilaahay subxaana fadlihi wa manih wa karamih wa fadlih, inahu huwa alwahaab. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilahay khayr badan hana siiyo. Ilahay dadka dhibkaas dhibka Allah ka qaado, midda khaaska mid guud aba insha Allahu tacaala. Nin kasta meesha mushkilada kaas mushkilada Allah ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa Allah na geliyo, Ilahay na hogaamiyo subxaana. Allahuma adkhilna biraxmatik fi cibaadika asaalixiin. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka alcafwa walcaafiya walmucaafaat addaa'ima fi diini waldunya walaakhira. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Dadka insha Allah Ilahay muraadkooda Allah sahlo, Ilahay noo dembi dhaafo. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Allah idinka abaalmariyo calaa xusni istimaacikum, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.